Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daro dhammaantiin ba idin salaamaya. Casharkeenana maantana waxa uu ku saabsan yahay xanuunka la yidhaahdo suuxdimaha ama epilepsy. Marka epilepsigu maxay tahay ama uu yahay? Epilepsigu waxa uu yahay waxa weeyaan cillad neerfeed, taas oo calaamadaheedu yahay suuxdin soo noqnoqota, qofkana haysa waqti dheer, ama suuxdimahaas oo la garan waayo waxa keena ayaa si diagnose ahaan loo yaqaanaa epilepsy. Maxaa keena suuxdimaha ama epilepsy? Sida aan soo sheegnay, 70% lama yaqaano waxa keena. Inta soo hadhayna laba ayaa loo qaybiya oo kale ah mid ka timi dhinaca habdhiska nerfaha ama central nervous systemka, oo ah sida dhaawac soo gaadhay maskaxda ama xangulada. Laba, inuu qofka uu ku dhacay ama soo bax uu ka soo baxay meel ka mid ah habdhiskaas neerfaha, in uu ku dhacay qofka ama hayo infection sidoo kalena la xidhiidha neerfaha, central nervous systemka, iyo sidoo kale in uu qofku kuba dhashay xanuun dhanka habdhiska neerfaha. Taasi waa taas. Siyaabaha kale ay ku iman karta waxaa ka mid a oo ah mid guud oo systemic la yidhaahdo. Taasna waxay noqonaysaa oo ka mid a waxay tahay in qofka in la baadho oo la ogaado waxa keenaya hyponatremia ili hypernatremia, oo ah cusbada oo qofka kor u kacda xaddiga loo baahayay ka badata ama hoos uga dhacda. Hypocalcemia waxa la yidhaahdo oo ah calciumta dhiigga oo iyaduna hoos u dhacaysa ayaduna keeni karta. Waxaa kaloo keeni kara waxa la yidhaahdo hypoglycemia, oo ah qofka oo ay awooddii ama energygii ee jirkiisu isticmaalayay ay hoos u dhacdo. Waxaa kaloo keeni karaysa inuu qofka ay ku yar tahay hawo qaadashada amaba oxygen aanu helin, hypoxia la yidhaahdo inay jirto. Waxaa kaloo keeni kara inuu qofku qaatay dawo in ka badan xadkii loogu talagalay, amaba uu yahay qof dawo qabatimay, dawo keeni karta side effectigeedu ka mid yahay ama saameynteeda tabane ay tahay seizures, inuu dawadaa qabatimay qofku, taasna waa keeni karaysa. Calaamadaha suuxdinta ama epilepsigu waxa ay ku xidhan yihiin nooca seizureka ee qofkani ku dhacay ayay ku xidhan yihiin. Waxaana u baahan tahay inaad barato noocyada ay u qaybsamaan seizure. Waxaana loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah partial ama la yidhahdo local ama focal, iyo generalized seizures kuwa la yidhaahdo, oo ah mid qofka oo dhan laga dareemayo, halka partialku uu yahay mid qeyb jirka ka mida ku saabsan. Marka aynu partialka u nimaadne, muxuu usii kala qaybsamaya? Wuxuu usii kala qaybsamaa laba qaybood oo la kala yidhaahdo simple iyo complex. Simpleka calaamadihiisu maxay sii tahay? Simpleka waxa weeyaan qofkan iyada oo gariir qalalku ama ku haysta dhinac ama qeyb jirkiisa ka mida, gacanna ha noqotee, uu qofkaasi uu og yahay waxa socda ayuu og yahay, wuu baraarugsan yahay, waanu soo jeedaa. Sidoo kale waxaa calaamadahaas kasii mid ah qeybtan simpleka la idhaahdo inay gacan gariirayso, gariir baa kamid a. Waxaa kamid a inay adkaato oo maaragtay adayg qofkaasi saa u kogo, kogitaan aan idhaahdo. Waxaa kaloo kamid a inuu qofkaasi dhibaata marka dambe kaga timaado dhanka xasuusta iyo dareenkaba. Dhanka kale Nooca la yidhaahdo complexka, isaga qofku waxa socda ma oga, waa qof miyir doorsoomaya, hadhow ma sheegi karo wixii ku dhacay. Waxaa kaloo calaamadihiisa ka simida inuu qofkani dibnaha ruugo, inuu sameeyo waxaa la yidhaahdo ramsi ama jiriqsi ilkeed. Sidoo kalena waxaa maaragtay calaamadihiisu isagan ka mid ah inuu qofkaasi sameeyo dhaqdhaqaaq muruqeed aanu isagu maamulay. Haddaynu nimaadno nooca kale ee la yidhahdo generalizedka ama ka qofka oo dhan ay maaragtay saameynayo suuxdintu, nooca waxaa loo qeybiyaa lix qaybood buu usii qeybsamaya isaga laftiisu, oo kale ah tonic, oo noqonaya qofka in uu ku yimaado muruq urur ama muruq engeg baa ku yimaada kaas qofka. Badanaana dubdub buu qofku u dhacaa markuu qabo suuxdimahan. Ka labaadna waxaa clonic, oo isaguna waxa weeyaan dhaqdhaqaaq muruqyeed buu keenaya qofka, saas uu gariirayaa gebigiisuba. Kaas waa ka labaad. Waxaa jira ka saddexaad oo la yidhaahdo tonic clonic, oo ah labadan oo la isku daray, oo muruqii way ururayaan, waxay engo kale noqonayaan. Sidoo kale muruq dhaqdhaqaaqii uu sameynayay qofku rafadkiina wuu imanaya. Marka ka saddexaad waxaa la yidhahdaa atonic, oo waxa weeyaan kani qof wuxuu waayayaa cufnaantii muruqa. Kabacdi badanaana qofkani xanuunkan hayaa ama noocan hore ayuu u dhacaa, maadaama waayayo cufnaantii muruqa iyo adkaysigii, ma istaagi karo. Markaa wuxuu dhacaya hore hore. Marka kaana atonic baa la yidhahdaa. Ka shanaad aan idhaahdee myoclonic baa la yidhaahdaa. Kani waxa weeyaan wuxuu quseeyaa muruq ama qeyb, ama gacmo ahaato ama luga ha ahaato, ayuu markaa ku imanayaa dhaqdhaqaaqii ama calaamadii kale lagu yaqaanay suuxdimo. Ka u dambeyna waxaa la yidhahdaa absence. Absence sequence waxa weeyaan waa qof wuxuu noqonayaa maqano jooga, oo wuxuu kugu dhaygagaya hadduu qof la hadlayay, hadduu soconayay, mar keliyu istaagay ama uu hadalka joojin, wuxuu ku dhaygagayaa meel keliya. Kabacdina muddo waa laga fuqayaa markaa qofki. Badanaana kani sidaani ahay ama maaragtay qof marku dhaygagayo meel ama waxa uu ku badan yahay caruurta, oo waxaa loo malayaaba inay qofku aanu rabo inuu wax dhegeysto. Marka calaamadiisu intaasoo keliya weeyaba, oo qofka mar keliyu baxayaaba, kabacdina mar dambe iyo xataa wixii dee lama maqlaya, waxba ma maqlaya wixii lagu lahaa dhan. Mar dambe soo baraarugaya, maxaad lahayd unbuu oran. Marka kaasina calaamadahaasu leeyahay. Baaritaanka ama diagnosiska waxaa maaragtay lagu sameyn karaa qofkan. Horta marka hore waa inuu dhakhtarku ka saaro sababaha kale ee keeni kara muruq gariirka. Marka aanu sii sharay markaan siri af Soomaali u turjum, waxaan oran karaa qosol gariir soomaalidan ma inuu kani yahay muruq gariir markaa seizure oo calaamadaha ah suuxdimaha. Marka waxaa muhiima inuu dhakhtarku ka saaro waxyaabaha aan soo sheegnay ee ah kuwa la garanayo. Inta la garanayo lama oranayo qofkan suuxdima haya, waa in ciladaa kale keentay meesha laga saaro. Taa marka lasoo dhaafo oo lagu sameynayo waxa la dhaha CT scan ama computerized tomography, MRI baa iyadana la isticmaalaya. Laba intaas marka la adeegsado ee waxba la waayo, ayaa loo imanaya waxa la yidhaahdo EEG, oo ah electroencephalogram, kaasoo loo adeegsado in lagu duubo shaqada dhambaaldireed ee maskaxda u dirto murqaha ayaa lagu ogaanaya. Marka waxaa la yidhahda kaas kaba dambaysta taasaa la adeegsanaya oo lagu ogaan karaa inuu yahay waxa qofkan hayaa epilepsy ama.
Suuxdimo. Daweynta waxaa la adeegsadaa laba qaybood bay u qaybsamaysaa, oo qeybta hore la idhaahdo status epilepticus. Iyadu waxa weeyaan markuu qofkii xaaladan ku jiro sidii loo gargaar deg dega loogu fudin laha ayaa la yidhaahdaa status epilepticus, waana marka uu muruq gariir qof hayo in ka badan 30 mirir ama laba muruq gariir oo isku xigay qaatayna in ka badan 30 mirir. Marka sidee loo daweeya? Afar hab baa loo maraa. Marka kow, waxaa la siiyaa dawooyinka lahaa benzodiazepines. Haddii taas qofku uu kaga istaagi waayo, waxaa la siiyaa phenytoin dawada la idhaa. Taas haddii uu kaga istaagi waayana, waxaa loogu daraa qayb saddexaad oo ah phenobarbital. Taas hadduu kaga sii istaagi waayana, afaraad waxa soo haraya waxa weeyaan generalized anesthesia, in qofka si dhamaystir ama guud loo miyir doorsoomiyo si loogu sameeyo intubation oo maaragtay qofka loo badbaadiyo oo xaaladii gargaarka ee degdegeeda kale loo sameeyo. Marka si looga hortago muruq gariirka iyo miyir doorsanka la socdaba, waxaa la siiyaa qofka bukaanka xanuunkan hayo dawooyinka la yidhaahdo anticonvulsants ama la yidhaahdo anti-epileptic drugs, oo ah dawooyinka loogu talagalay ama lagula tacaalo calaamadahaas uu leeyahay xanuunkan suuxdimaha le. Waxaana ka mid a dawada la yidhaahdo phenytoin, ta la yidhaahdo valproic acid, ta kale la yidhaahdo carbamazepine. Saddexdaas waa isku mid. Sidoo kale waxaa jirta ta la yidhaahdo ethosuximide, oo iyadana loogu talagalay oo iyada uba sii gaaraba nooca la yidhaahdo absence ee uu qofku maqanaha jooga noqonayo ama uu ku engegayo halku taagayay ama halku fadhiyo iyo meeshuu eegayaba ku dhagagay. Dhakhtarka ku takhasusay daweynta ama la tacaalidda xanuunkan waxaa la yidhaahdaa neurologist ama dhakhtarka neerfaha. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Wassalaamu calaykum.